Macadka amnigu askari qoray sita oo jidka taagan oo tuugga fiirinayo, tuuggii wax dhacaya, waryaa joog dhahayo bes ma aha. Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waaye. Dadnimada ku xun, diinta ku xun, dhinac walba ku xun waaye. Hantida dadka dhacaya kee ka sii xun ma taqaanaa? Midka maskaxda iyo caqliga dadka dhacaa ka sii xun. Caqliga iyo maskaxda iyo maanka dadka kan dhaca, qalda, qalloociya, kaasaa ka sii xun. Marka maanku toosan yahay, gacmuhu waa shaqay karaan, murquhu waa shaqay karaan, hantidu waa shaqay kartaa, wax walba shaqay. Laakiin haddii maanku qalloocan yahay, xoog kastoo aad leedahay iyo hanti kastoo aad leedahay ma gaari kartid, meel ma gaari kartid. Dadkeenna ama ha loogu talagalo ama yaan loogu talageline, in badanoo naga mida maankaa laga xaday, maankaa laga qalloociyey. Ha u dambeeyaanu kuwaan argagixisada ahoo inkaartu ku dhacdaye, Allah soo toosiyaan leenaha, u ducaynaynaaye. Laakiin siyaasadda waaye meesha ugu daran oo maanka dadkeenna lagu qalloociyey ama lagu xaday. Maxaan ugu baahannay macad inaan samayno? Caqli aan leenahay, waa soconnaa, waa waxbaan ognahay. Maxaan dhahnay institutionka oo hadda la sheegayey, muxuu ahaay, agaasimaha dadaalka uu geliyey oo in sharci loo sameeyo, nidaam loo sameeyo, golihii wasiirada lasoo marsiiyo nidaamkiisii, saasuu u dhaqmaa macadku. Awoodda waa saas. Agaasimaha macadku wuxuu raba ma samayn kare, sidaasuu wax u samaynaya, iyo agaasimayaal kala duwan. Maxaa loo sameeyey? Maxaa loo sameeyey? Qof inaan lagu tiirsanaan iyo qulubtiisa. Maalinaan faraxsan yahay, maalinuu caraysan yahay, maalinuu murugaysan yahay, maalinuu isku qof ma aha, isku si uma dhaqmayo. Laakiin ha caraysnaada ama ha faraxsanaadeen, nidaamka u degan meesha ma ka leexan karo, ma dhaafi karo, waa waajahaysan yahay. Siyaasaddii dalka ee ummadda hagaysay, ee wax walba ka talinaysay, ee mustaqbalka fog go'aankiisa gaaraysay, ee midka maanta jooga gaaraysay, ma nidaamsana, institutionna ma aha, ee waa qofof taagtaagan. Sidee ugu qanci karaa? 36da sano ee burburka ka dambeeyey aman marxalado kala duwan aan ku soo jirna ee waxaan haysta waxaasay ahaayeen. Dagaal oogayaalaan u bixinay kuwii qoryaha na sito oo na abaabulayo, dagaalka na gelinayay. Markii qoryihii hala dhiga la yirina, hogaamiye kooxeedyaan u bixinay, kooxa kala gooni gooni ah oo ninkaas daba socdaan noqonnay. Meeshii maan joogaynaa weli. Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taagan oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan, siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa socdaa, dadku waa ganacsanayaan, tacliinta hadda waa tanaa, way soo noolaatay, alxamdulillah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darneed tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, adeeg kale iska dhaaf, ma helayno haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas'uulka ka ah, hay'adda, qof ma aha, hay'adda mas'uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo imaan iska soo kacaan waxaan raba sheega, mase daday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yidhaahdo waddadan aan marno. Dad leh nidaam. Marka siyaasaddu waa sidaas. Wax kasta oo nolosha ku taxluuqana waa sidaas.
Waa inay nidaam tandiim waa inay leeyihiin loo raaco. Marka macadka runtii mar kale iyo mar kale waa hambalyaynayaa guddiga sare, waxaan hambalyaynayaa agaasimaha iyo intiiba macadka maalintii la aasaasay ilaa maanta juhdiga soo gelisay maanta meeshaan inuu soo gaaro. Waa howl isdaba socotay oo qofba meel iyo wakhtiba uu soo qabtay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Xarumaha waxbarashadana waa inaan kordhinnaa.
Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha labada gole, taliyaha ciidanka asluubta, kaaliyayaasha, agaasimayaasha iyo saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyayaashii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, safiirada dalalka aan saaxiibada nahay ee Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Suudaan, barayaasha iyo howlwadeennada macadka sare, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ardayda maanta qalin jebinaysa iyo waalidiintooda, marti sharafta, kooxda hidda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee nagala socda warbaahinta kala duwan. Marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho munaasabaddan oo ah tii ugu horreysay ee loo qabto saraakiisha iyo ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebinaysa Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga iyo Istaraatiijiyada oo hoos yimaada Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: aman huwa qaanitun aana alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, inamaa yatadakaru ulil albaab. Mudana madaxweyne, waxaan aayaddan ugu bilaabay wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala isku xijiyey cilmiga iyo cibaadada, wuxuuna ku sheegay inaysan sinnayn qofka waxbarta iyo qofka aan waxba baran, taas oo muujinaysa muhiimadda cilmiga iyo aqoonta. Mudana madaxweyne, munaasabaddaani ma ahan oo keliya xaflad qalinjabin, waxay astaan u tahay dhismaha hay'ad qaran oo aqoon ku shaqaysa, sharci ku dhisan, xirfadna ku ilaalisa amniga muwaadiniinta iyo qarannimada Soomaaliyeed. Macadkani wuxuu ka mid yahay hay'adaha jiritaankooda ay muhiimka u tahay ilaalinta danaha qaranka, maxaa yeelay in la ilaaliyo danaha qaranka waxay u baahan tahay in la soo saaro khubaro iyo aqoon-yahano fahmi kara amniga qaranka iyo amniga caalamiga. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelan kartaa cilmi baaris iyo qorshayaasha qaranka muhiimka u ah. Mudana madaxweyne, markii bishii Juun 2025 aan ku soo noqday xafiiska, waxaan mudnaan gaara siiyey howlaha macadka iyo dardargelinta barnaamijyadiisa, kuwaasoo ka mid ah barnaamijyada qaran ee ku mataanaysan Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Maadaama markii hore aan uga tegey qaar ka mid ah howlahaas iyagoo weli qabyo ah, afartan dufco waxay u xayirnaayeen inay helaan shahaadooyinkooda in uusan macadku lahayn xeer nidaamiye iyo golo sare. Waxaa noo suuro gashay inaan macadka u dhisno golaha sare ee macadka iyo in golaha wasiiradda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ansixiyeen xeer nidaamyaha Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga iyo Istaraatiijiyada 23-kii bishii Oktoobar 2025. Waana hadaf weyn oo aan u istaagnay ugana mahad celinayno qof kasta oo nagu gacan siiyey. Waxaan hambalya leeyahay dhammaan saraakiisha iyo ardayda maanta qalin jabinaysa. Safarkii aad soo marteen wuxuu ahaa mid u baahan dulqaad, dadaal iyo adkaysi, waxaana maanta la joogaa maalintii aad guro lahaydeen mirihii dadaalkaas, insha Allah. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa agaasimaha macadka, macallimiinta, howlwadeennada iyo saraakiisha hay'adda ee waqti, dadaal iyo aqoon badan geliyey sidii macadkani u gaari lahaa heerka aan maanta joogno, isla markaana loo soo saari lahaa saraakiil iyo aqoon-yahanno Soomaaliyeed oo ku qalabaysan aqoon, xirfad iyo garaad ay ugu adeegaan dalkooda. Waxaan idin xasuusinayaa natiijada maanta inaysan ahayn dhammaadka ee ay tahay bilowga mas'uuliyad cusub. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Aayadduna waxay xambaarsan tahay amar weyn oo ku saabsan ilaalinta iyo gudashada ammaanada, taas oo ay ka mid yihiin xilka, mas'uuliyadda, hantida iyo xuquuqda dadka. Shaqada amniga iyo sirdoonku waa ammaanad qaran, waana mas'uuliyad u baahan aqoon, daacadnimo, foojignaan, dulqaad iyo in danta qaranka laga hormariyo dan kasta oo kale. Nabigeenna Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Dhammaantiin waxaa tihiin mas'uuliyiin, dhammaantiinna waxaa la idin weydiin doonaa wixii mas'uuliyaddiinna ahaa. Mudana madaxweyne, macadkan wuxuu qayb muhiima ka yahay isbeddelka ku socda fahamka iyo maamulka amniga qaranka. Muddo dheer amniga waxaa inta badan xoogga lagu saari jiray awoodda muuqata, joogitaanka ciidanka iyo ka jawaabidda khataraha marka ay dhacdo. Maanta waxaan dhisnay hannaan amni oo awooddaas ku kaabaya aqoon, cilmi baaris, qorshayn istaraatiiji ah iyo wacyigelin. Waxaan doonaynaa in sargaalka Soomaaliyeed uusan noqon oo keliya qof fulin kara howlgal, balse uu noqdo qof fahmi kara khatarta, saadaalin kara isbeddellada, qiimaynna ku samayn kara xogta, kana qayb qaadan kara dejinta siyaasadda iyo go'aannada lagu ilaalinayo amniga qaranka. Taasi waa falsafadda macadkan uu ku dhisan yahay maanta. Waxaan rabnaa Soomaaliya amnigeeda in aan lagu ilaalin oo keliya geesinimada ciidankeenna, balse sidoo kale lagu ilaaliyo aqoonta saraakiisheeda, tayada hay'adaheeda, awoodda sharcigeeda iyo kalsoonida shacabkeeda. Macadkanina waa qayb ka mid ah dhismaha mustaqbalkaas. Mudana madaxweyne, Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga wuxuu qayb ka qaatay taageerada farsamo iyo aqooneed ee lagu diyaariyey qaar ka mid ah sharciyada iyo xeerarka lagu dhisay nidaamyada cusub ee hay'adda, isagoo isku keenay aqoonta sharciga, baahida amniga iyo waayo aragnimada shaqada. Himiladeennu waa in macadkan uu noqdo xarun qaran oo lagu soo saaro aqoonta amniga, laguna sameeyo cilmi baarista taageerta go'aan qaadashada dowladda. Waa in uu noqdaa goob ay ku kulmaan khibradda saraakiisha, aqoonta jaamacadaha, cilmi baarista iyo baahiyaha dhabta ee amniga qaranka. Waxaa naga go'an inaan sii xoojinno tayada waxbarashada, tababarada iyo adeegyada aqooneed ee macadku bixiyo. Waxaan si gaara dadaal ugu bixin doonnaa xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta macadka uu la leeyahay macadyada iyo hay'adaha dhiggiisa ah ee caalamka, si looga faa'iidaysto khibradaha, aqoonta iyo hababka casriga ee dhinaca amniga iyo sirdoonka. Guntii iyo gabangabadii, qalinjabiyayaasha maanta waxaan mar kale idin leeyahay: aqoonta aad halkan ka hesheen qarankiinna ugu adeega daacadnimo, mas'uuliyad iyo karti. Aqoontu waa awood, laakiin marka ay la socoto ammaano, waddaniyad, ayay noqotaa awood qaranka dhista. Hambalya mar kale.
Ahayo adeerku ahayo intuu u yeero yiri: "Adiga maxaa kaa hadlaysnaa oo aad isugu dayday in aad samayso, muxuu ahaaye, afgembiga? Maxaasid ka anfacayso?" Yiri, "Waxa bal kaa maqnaad helaysa maxay yihiin maanta kaa maqan?" Wuxuu dhaha: "Anugu hal ujeeddaan lahaa, ujeeddadeedii nus ka mid ahaan gaaray. Dalkaani boqortooyada dan uma ahe inuu ka baxaan rabin. Anugu inaan boqor noqdo ma rabin, laakiin dadkaygu inay boqortooyanimo ka dhex baxaanaan rabin. Waa gaari waaye, soo maaha? Laakiin xaabkii indhaha ka saarnaa dadkaygaan ka qaaday. In xukunka aan fiicnayn layska kici karo, layska qaadi karo ayaan dadkayga tusay." Maalintaas shoobaradii iyo dagaalkii ku bilowday boqorkii waa ku baxay. Maanta marka waxaan rabnaa, annagu weligeen joogi mayno, mana taagnaanayno, laakiin waxaan rabnaa dadkeenna indhaha xaabka ka saaran ee 36 sana lagu soo haayay meesha inaan ka qaadnaan rabnaa. Dadkeenna inay wax.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Marka waxaan rabnaa dadkeenna 36dii sano ee ka dambaysay dowladdii dowladeyda Soomaaliya waa xumeed, saanay ahayd, dictator ay ahayd, kanay ahayd, waxay doontaba aan ku tafaasiilino. Ayadaa burburka keentay, ayadaa sababtay, ayadaa waxaysa. Laakiin dee inaan ka roonaanay ahayd, ilaa xaddi waa ka roonaa weynay, laakiin haddaan joognaa weli. Ummaduhu cimrigooda aad u dheer yahay, cimri gaaban ma laha. Dadku cimrigiisu waa gaaban yahay. Dadkii talada ku jira berigii ay taladu naga dhumaysay in badanoo ka mida maanta ma noola, Allah u naxariistaan leenahay. Laakiin inteenna maanta joogta ayaa hawsha u taalla. Waxyaabaha macadka amnigu askari qoray sita oo jidka taagan oo tuugga fiirinayo, tuuggii wax dhacayo, waryaa joog dhahayo bes ma aha. Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waaye. Dadnimada ku xun, diinta ku xun, dhinac walba ku xun waaye. Hantida dadka dhacaya kee ka sii xun ma taqaanaa? Midka maskaxda iyo caqliga dadka dhacaa ka sii xun. Caqliga iyo maskaxda iyo maanka dadka kan dhaca, qalda, qalloociya, kaasaa ka sii xun. Marka maanku toosan yahay, gacmuhu waa shaqay karaan, murquhu waa shaqay karaan, hantidu waa shaqay kartaa, wax walba shaqay. Laakiin haddii maanku qalloocan yahay, xoog kastoo aad leedahay iyo hanti kastoo aad leedahay ma gaari kartid, meel ma gaari kartid. Dadkeenna ama ha loogu talagalo ama yaan loogu talageline, in badanoo naga mida maankaa laga xaday, maankaa laga qalloociyey. Ha u dambeeyaano kuwaan argagixisada ahoo inkaartu ku dhacday, Allah soo toosiyaan leenaha, u ducaynaynaaye. Laakiin siyaasadda waaye meesha ugu daran oo maanka dadkeenna lagu qalloociyey ama lagu xaday. Maxaan ugu baahannay macad inaan samayno? Caqligaan leenahay, waa soconnaa, waa waxbaan ognahay. Maxaan dhahnay institutionka oo hadda la sheegayey, muxuu ahaay, agaasimaha dadaalka uu geliyey oo in sharci loo sameeyo, nidaam loo sameeyo, golihii wasiirada lasoo marsiiyo nidaamkiisii, saasuu u dhaqmaa macadku. Awooddu waa saas. Agaasimaha macadku wuxuu raba ma samayn kare, sidaasuu wax u samaynaya, iyo agaasimayaal kala duwan. Maxaa loo sameeyey? Maxaa loo sameeyey? Qof inaan lagu tiirsanaan iyo qulubtiisa. Maalinaan faraxsan yahay, maalinuu caraysan yahay, maalinuu murugaysan yahay, maalinuu isku qof ma aha, isku si uma dhaqmayo. Laakiin ha caraysnaada ama ha faraxsanaadeen, nidaamka u degan meesha ma ka leexan karo, ma dhaafi karo, waa waajahaysan yahay. Siyaasaddii dalka ee ummadda hagaysay, ee wax walba ka talinaysay, ee mustaqbalka fog go'aankiisa gaaraysay, ee midka maanta jooga gaaraysay, ma nidaamsana, institutionna ma aha, ee waa qofof taagtaagan. Sidee ugu qanci karaa? 36da sano ee burburka ka dambeeyey aman marxalado kala duwan aan ku soo jirna ee waxaan haysta waxaasay ahaayeen. Dagaal oogayaalaan u bixinay kuwii qoryaha na sito oo na abaabulayo, dagaalka na gelinayay. Markii qoryihii hala dhiga la yirina, hogaamiye kooxeedyaan u bixinay, kooxa kala gooni gooni ah oo ninkaas daba socdaan noqonnay. Meeshii maan joogaynaa weli. Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taagan oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan, siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa socdaa, dadku waa ganacsanayaan, tacliinta hadda waa tanaa, way soo noolaatay, alxamdulillah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darneed tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, Adeeg kale iska dhaaf, ma helayno haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas-uulka ka ah, hay'adda, qof ma aha, hay'adda mas-uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo maan iska soo kacaan waxaan raba sheega, mase daday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yidhaahdo waddadan aan marno. Dad leh nidaam. Marka siyaasaddu waa sidaas, wax kasta oo nolosha ku taxluuqana waa sidaas. Waa inay nidaam, tandiim waa inay leeyihiin loo raaco. Marka macadka runtii mar kale iyo mar kale waa hambalyaynayaa guddiga sare, waxaan hambalyaynayaa agaasimaha iyo intiiba macadka maalintii la aasaasay ilaa maanta juhdiga soo gelisay maanta meeshaan inuu soo gaaro. Waa hawl isdaba socotay oo qofba meel iyo wakhtiba uu soo qabtay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Xarumaha waxbarashadana waa inaan kordhinnaa. Awoodda dad uu yeelanayo midda ugu fiican waa midda dadka, qudrada dadka ay leeyihiin waaye. Awoodda ummada ay leedahay midda ugu xoogga badan, beeso badan inay leedahay ma aha, guryo madaafiic waaweyn inay haysato ma aha, maanka in ay ka dhisan tahay, wax ka qabto oo ay ka toosan tahay waaye waa wax taraysa. Dalka Jaban waxaa la yidhaha wax resources ah ma laha, khayraad dhulka hoostiisa ma laha, buuraleyna waayo, beero badan oo maxaa kala tac badana ma qabaan, adduunyadana meesha kaga jira waa maxay? Waa dadka. Dadka aan u jeesanno xoog iyo xoolo iyo caqli wixii aan leenahay. Maanta waa laga yaabaa inuu amniga uu muhiimadda koowaad uu noo leeyahay oo aan bajetkeenna, miisaaniyaddeenna inta ugu badan aan ku bixinno. Waxaan ugu bixinaynaa waxay tahay amnigu wuxuu abuurayaa saaxadii ay waxa dhan ay ku beer haddii la tacbayo geeda howd dhexdood inta timaado maad abuur ku ririddaa. Soo geedaha inaad geed qaaddo, jirrida bixiso, sinto, biyo xir iyo biyo xireen u yeesho, kadib aad abuurtaa, soo maaha? Amniga waa geed qaadkaas beerta la geed qaadaya, la islaaxinaya waay. Kadib aan abuuraynaa tacliin, dhaqaale, maxaan ku idhaahdaye, sharaf iyo karaamo, wax walba kadib aan beertaas ku abuurayna. Mar kale waan hambalyaynayaa, howl aad iyo aad u fiican waaye, ha la sii wadaan leeyahay. Agaasimaha macadka, wasiirka tacliinta, bahda waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin maanta inay halkaan nagu soo celiyeen muddo dheer ka bacdi 36daas sano aan sheegaya kadib. Maalintii burburku dhacay halkaanaan joogay, meeshaanaan macallinka ah, halkaanaan fadhiyey. Marka laakiin mar damba waa imiday dhowr maroo oo dib jaamacadda mugey meesha soo degtay iyo kulli, laakiin dee imaatinka maanta macno kaloo gaaro ayuu sii leeyahay. Hoolkaana maanta iigu horeysa, asagana waa barakaynaynaa in uu noqdo. Ma aha graduation bes maahna, wax badan oo kale iyo kulamo badan oo kale oo ummadda maslaxad u ah in ay halkaan ay mustaqbalka ay ka dhacaan haddii Alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale hambalyo, waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, mudane madaxweyne. Noo istaagsano wax yar adigoo raalli ah.
Jebintan heerka sare ee maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha sideedaad 2026-ka, hoolka weyn ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay kaga qalin jebinayaan ardaydan soo martay marxaladaha kala gedisan ee tacliimeed ee ka soo bilowday meesha aad hadda ay ka shekeynayeen howlwadeennadii iyo saraakiishii ka hadlaysay halkan, nasiibkooduna uu ku simay maanta adigoo madaxweynihii jamhuuriyadda ah inaad u soo muxuu ahaa kala soo qayb gashid munaasabadda qalinjebinta. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay haddaan nahay wasaaradda amniga iyo laamaha amniga. Mudane madaxweyne, haddaan u soo dhaco muhiimadda ay noogu fadhida maanta munaasabaddan, haddaan nahay bahda amniga, waa muhiimad aan la soo koobi karin. Maxaa yeelay waxbarashadu wax fiican weeye, tacliintu wax wanaagsan weeye, laakiin Midda loo fadhiya maanta ee amniga ma aha wax sahlan. Amni markii laga hadlahayo, waxa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dowladdaada ee adiga aad madaxweynaha ka tahay, markii aad 2022-dii aad muxuu ahaa soo noqotay, aad ballan qaaday kow iyo laba iyo saddex amni bay ahayd. Amni hadday ahayd, amnigii iyo heerku hadda marahayo oo markhaati madoonto ah iyo meesha laga gaaray iyo dadaalkii aad samaysay iyo tilmaantii aad tilmaantay in loo socdo 2060-ka Soomaaliya meeshay u socoto aad tilmaantay, waxaa lagu gaari karaa dhammaan hay'adaha dowladda inay bartaan tacliin, gaar ahaan hay'adaha amniga. Waxaa laga maarmaan ah inay leeyihiin macad ay ku bartaan tacliin. Mudane madaxweyne, amni waa laga shaqeeyey, waana laga shaqayn jiray, waana laga shaqayn doonaa. Laakiin amniga laga shaqaynahayay wuxuu ahaa hadduusan lahayn macadkan ay hadda ka sheekeeyeen howlwadeennadii iyo macallimiintii halkan ka hadlahayey iyo ardaydiiba, hadduusan lahayn macadkan muxuu ahaa amnigu wuxuu noqonayaa amni la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, qardajeex ama ul mugdi kutuur. Maxaa wacay? Hadduusan amnigu lahayn istraatiijiyo iyo maxaa la yidhahdaa iyo tacliin uusan lahayn, macnaheedu waxaa weeye waa amni iska socdo oo suurba iska soconayo weeye. Laakiin amni tacliin leh iyo halkan yaan ka arkaynaa inuu macadkan isu dhabarjabiyey. Tusaale yar haddaan soo qaato, mudane madaxweyne, adoo raalliga ah, waxay la mid tahay mugdi roobabow oo roob badan da'ahayo oo lagu dheelmanayo, intuu waa ka baryahaye la raba in meel iftiina la tago ama maalinimo la tago. Haddaana toosh loo wadanin oo aan tooshkaas lagu dheelmanin, qodax iyo qaniinba halis baa loo yahay. Macadkan, mudane madaxweyne, wuxuu la mid yahay tooshkii looga gudbi lahaa mugdigaas isaga ah. Waa tooshkii lagu iftiinsan lahaa si loo gaaro maalintii ama iftiinkii lagu socon lahaa. Waxaa farxad noo ah haddaan nahay bahda amniga, laga bilaabo hay'adda nabad sugidda oo dadaalkaas farada badan soo gashay iyo wasaaradda amniga oo isku dhabar jebisay inay xeerkaas ay marsiiso golaha wasiirada, annagoo raacayna tilmaantaadii ahayd in hay'adaha dowladda ay hortabin u sameeyaan xeerarka iyo shuruucda u yaalla, maxaa la yidhahdaa, dalka, si loo gaaro higsiga muxuu ahaa aad tilmaantay 2060-ka. Ee waxaan ku guulaysannay in xilliga uu sheegahayey taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay golaha wasiirada ansixiyaan xeerkii lagu dhisay, maxaa la yidhahdaa, ay ku shaqayn lahaayeen hay'addan ama maxadkan sare ee daraasaadka amniga iyo istiraatiijiyada, taasoo suuragelisay in difcaddii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad oo maanta loo wada fadhiyo, xeer la'aan ileen ma qalinjabin lahayn, sharci la'aanna ma qalinjabin lahayn, ay maanta kaga faa'iidaystaan oo halkan ay soo gaaraan. Mudane madaxweyne, markaan wareysannay laga bilaabo macallimiintii, laga bilaabo dadkii gacanta ku hayay, laga bilaabo agaasimihii, laga bilaabo boorkii iyo laga bilaabo taliyihii nabad sugidda ee maxaa la yidhahdaa gacanta ku hayay oo heerkan soo wada gaarsiiyeen macadkan, mudane madaxweyne, waxaan ku tilmaami karnaa inuu heerkan ku soo gaaray isxilqaan iyo dadaal ay sameeyeen hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka oo ma taqaannaa isu dhabar jebiyey inuu heerkan soo gaaro. Waxaan kaa rajaynayaa maanta, anuu kaga faa'iidaysanahayo munaasabadan quruxda badan ee waxaan ku tilmaamay aan garan la'ahay, anuu kaga faa'iidaysanahayo inaan kaa codsado in wixii ka dhimanaa aad u dhammaystirto ama aad noo dhammaystirto si loo gaaro meeshaan haatan joognay iyo meel ka sii fog, insha Allahu tacaala. Ma doonahayo inaan ku dheeraado, maxaa wacay adigii baa meesha fadhiyo oo tilmaamaha tusaalooyinkaan kaa sugaynaa. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ka qalinjabiyaasha dafcadda koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxaan idin leenahay tacliintii aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco, meel fiicanna ka gaara insha Allahu tacaala. Amniga, amniga, amniga waa lagu celinayaa. Amnigu wuxuu u baahan yahay tacliin. Amni aan tacliin lahayn meel ma gaarahayo. Amnigu wuxuu u baahan yahay, maxaa la yidhahdaa, istiraatiijiyo. Amnigu wuxuu u baahan yahay, maxaa la yidhahdaa, cilmi baaris. Amnigu wuxuu u baahan yahay waxa haatan nolosha iyo wax ka sii badan in loo waxeeyo si loo gaaro amni hufan iyo barwaaqada hadda aan ku jirin mid ka badan.
Mar labaad waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweyne.
Intaas dabadeed waxaan rabaa kale inaan u hambaleeyo iyagana waalidiinta ardada la socda iyo martida kaleeta kasoo qayb gashay munaasabaddan. Intaas waxaa dheeriya, waxaan rabaa inaga inu mahadnaqo my colleague, the lecturers and professors at the institute. Mudane madaxweyne, intaas dabadeed, sida la sheegay, warbixinta horaa loo sheegay, macadkaani wuxuu gudanayaa risaalada soo socota. Mudane madaxweyne, waa inuu soo saaro research ama cilmi baaris lagu horumarinayo national interest of Somalia, danta qaranka ee Soomaaliya, inuu soo saaro arday leh strategic analysis ama thinkers oo dadku caadigaa siday wax u fahmaan ka fiican dad wax u fahmaya inuu soo saaro. Institutekan waxaa loogu talagalay inuu soo saaro madaxdii mustaqbalka, gaar ahaan policy advisors at different levels, including the president of office inuu soo saaro. Sidaan oo kale macadkan waxaa loogu talagalay inuu soo saaro dad leh aragtida fog ama foresight, strategic analysis iyo education. Sidaan oo kale macadkan waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo dialogue iyo wada hadalka bulshada, si loo maqlo qof kasta codkiisa, si looga baxo iska daba wareegga ka jira Soomaaliya. Waxaa kaleeto macadkan loogu talagalay ammaan dadka ay tahay inaan meeshaan waxbarashadan kasoo gudbino in ardadu ay bartaan ama dadka Soomaalida aan barino strategic decision making capability, qaabka go'aan qaadashada oo strategic level ah, sida dadka loo qaada lahaa. Sidaas oo kale waxaan ka shaqaynaynaa ama macadka uu ka shaqaynayaa sidii loo heli lahay mataqaanaa international cooperation with the other institutions similar to our institutions in order to collaborate and to work together. Mudane madaxweyne, waxaa kaleeto qorshaha noogu jira abuurista aqoonta ama to create the knowledge. Keliya buugaagta waxa ku qoran aqoon kama dhiganayno ee waxaan isku dayaynaa inaan soo saarno aqoon annagu aan Soomaali haddaan nahay aan leenahay, oo somalization aan ku samayno materialka iyo waxyaabaha yaalla ee available-ka ah. Mudane madaxweyne, sidaasoo kale qorshaheen waxaa ka mid ah ama institutekan uu u taagan yahay inuu soo saaro intellectual people, dad oo macnaha afkaarta curin kara inuu soo saaro. And at the end waxaa kaleeto ka mid ah institutekan inuu soo saaro inuu ka jawaabo su-aasha aan laga jawaabin 36 sannadood ee ah qarankaani meesha uu maanta yaallo maxaa dhigay? Su-aashaas weli la isma weydiin oo lagama jawaabin. Marka shaqada aan hayno waxaa ka mid ah su-aashaas sidii looga jawaabi lahaa. Sax waaye, dad waa isku dayeen oo dad waxay yidhaahdeen dalka waxaa dumiye keligii taliye. Dad kale waxay yidhahdeen dalkani wuxuu u dumay dagaalkii qaboobay ku dhex dhumay. Dad kale waxay yidhahdeen dhaqaalaha ka dhumay. Dad kale waxay yidhaahdeen global forceski ayaa pressure gareeyey oo waddanku saas u dumay. Laakiin waxaa jirta area aan weli la taaban oo ah dalkan marka uu dumayey sababta uu dumay inay ahayd inaanu lahayn dad dowlad yaqaan ah, statecraft waxa la dhaho ama rijaalu dowla. Dadkii yani stateku wuxuu la mid yahay markab soconaya badweynta oo mawjado dhacayaan. Marka markabkaas haddaanu lahayn dad aqoon u leh sida badda loo maro, markabkaas waxay u dhowdahay inuu dego. Marka Soomaaliya waxay weysay ama aysan lahayn duruufihii caalamka ka jiray aragti lagula tacaamuli karo cid leh. Tusaale ahaan, si kooban, in short form, 30kii sano of a period 1960 to 1991 oo Soomaaliya state ay ahayd formally international systemka, afartii dowladood golaha amniga adduunyada afartaba waa la dagaalamay. At the beginning markii on the first day ba annagii Faransiisku waa dagaalanay, annagii Ingiriis 63dii dagaalanay, annagii Maraykan 70kiaan dagaalanay, annagii Soviet Union 77kiaan dagaalanay. Meeshu dunida laga xukumayo. Marka epicenterkii ama directionkii meesha buusaladu ay qaban lahayd, we missed that point. Meeshaasaan gefnay, and then still I think we are still looking for that mataqaanaa center na weli waa raadinaynaa. In short form, mudane madaxweyne, macadkaani waxaa la rabaa inuu noqdo Halkii laga dhisi lahay Soomaaliyada cusub ee aad ku baaqday 2060-ka. Soomaaliyada cusubna 2060-ka waxaa lagu dhisi karaa oo ay qarnigaas ay Soomaaliya ugu dabaaldegi karaysaa markii la helo dowladnimo ku dhisan aqoon. Gebagabadii, anigoo soo koobaya oo hadalkaa kuna faraxsan inaan macallimiinta iyo asxaabta aan isla shaqeyno aan u mahadnaqo, waxaan ka codsanayaa akhyaarey, hadda uunbay hawshii bilaabatay, li'annu macadka istaraatiijiyadda iyo amnigu saake ayaa loo wanqalay. Saas darteed waxaan rajaynayaa inaan hawsha aan labalaabno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saaxiibadeyda oo igala tirsan macadka iyo arrimihiisa oo ugu horeeyo mudane agaasime guud ee Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka, mudane Mahad Maxamed Salaad, iyo dhammaan directorska iyo qaybaha kala duwan ee jihaaska uu leeyahay. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.